Shirweynuhu waa xuquuq rasmi oo u leeyihiin xubnaha guud ee SOLJA, waxaana waajib ah in si hufan, madax bannaan oo loo siman yahay loo qabto. Xubnaha guddida hogaamintu waa ku waajib inay shir isugu yimaadaan 3 bilood ee ugu dambeysay muddada xilkooda si ay u qorsheeyaan qabanqaabada shirweynaha soo socda. Waa muddo kordhintiina soo gashay weeyaan, sida siyaasiyiinta ayuu qodobkaasi ka hortegayaa. Halkii markay dhammaato la odhan lahaa shir ha la qabto, 3 bilood ka hor intaanay muddadu dhammaan ayaa shirka qabanqaabadiisa lasii gelayaa. Waa in shirka iyo muddaxileedku isku beegmaan. Maaha sida annaga nagu dhacday, aniga idin hortaagan iyo xubnihii kaleba, in 4 biloodoo sharciyadaa ku salaysan lasii fadhiyo. Taasi waxay keentay markii muddadu naga dhammaato baa laga fikiray in shir la qabtee looma sii diyaargaroobin. Guddida qabanqaabada shirweynaha waxaa liiskooda soo gudbinaya guddoomiyaha ururka, waxaana codka ogolaanaya ama ku diidaya guddida hogaaminta. Guddida qabanqaabada guddoomiyaha soo qoraya, dabeed waxaa codka u qaadaya guddidii fulinta. Waa fulinteenii hore, maaha ka imika xeerkan dhigayo ee isu bedeshay BOD-ga. Tusaale ahaan, Xasan Maxamed baa soo jeedinaya, 15-kii xubnooda kale way ka fadhiisanayaan intii seli kartaa ee fadhigu ku ansaxayo. Xaq bay u leeyihiin, haddii kale waxay noqonaysaa waxaa dusha ka keentay siigo. Iyagaa xaq u leeyahay sheegaan wax sax. Waxaan fadlan wax kalaba waynu fadhiyi lahay. Ma rabo inay inan ama inan halka ka baxdo iyadoo laba xaaraana meesha lagu mulaaqay. Waxaad heshiis ku tahay iminka dib waxaad doonaysa inaad qaado inaad kuwada. Guddida hogaamintu way diidi karaan liiskaasi xubin ka mid ah ama xubno ka mid ah dhammaantood. Tusaale ahaan, Xasan baa soo magacaabay, guddida kale way diidi karaan dhammaantood ama xubin ka mid ah. Waxay odhan karaan qofkan ma ansixinayno. Haddii sidaasi dhacdana, guddida hogaamintu waxay keeni karaan saddex xubnood, guddoomiyahooduna wuxuu keeni karaa afar xubnood. Toddobada saasa wadajir loogu sameynaya. Mar kasta go'aamada ka soo baxaya guddida hogaamintu waxay ku dhisan yihiin haldeeri, mar walba waa gacantaag, haldeeri baana lagu kala baxaya. Tani waa guddida qabanqaabada shirweynaha. Waxaan filayaa qof waliba inuu ka dharagsan yahay. Waa inuu ahaado xubin ka tirsan SOLJA, waa inuu leeyahay khibrad muddo 5 sano ah. Guddida qabanqaabadu kama yaraan karto shan xubnood. Waa inay gudbiyaan qorshe ay soo dhigay shirweynaha hortooda. Waa wixii imika aynu ku guda jirna ama ay soo qabteen guddida qabanqaabadu. Ujeedooyinka shirweynaha laga leeyahay: in dhammaan xubnaha ururka kala war qaataan, fikradahooda isdhaafsadaan, kana doodaan qorshayaasha iyo nidaamyada ururka loo dejinayo mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Waataynu u fadhino in la ansixiyo xubnaha cusub ee xubinimada SOLJA ka codsatay intii shirweynaha ka horreysay. Xubnaha cusub ee kusoo biira shirweynaha lagu ansixinayaa. In laga doodo caqabadihii ururka soo waajahay iyo xalka lagaga gudbi karo oo ujeedooyinka shirweynaha isugu iman karo. Tanna waa tii iminka aynu marnaynu, iyaduna waa waxa weeyaan shuruudaha lagu doonayo shirgudoonka. Marka xafladda shirweynuhu ay dhammaato, guddida qabanqaabada shirweynaha waxaa ku waajibay inay xubnaha guud ee ururka, waa shirweynaha macne, ee fadhiga koowaad soo xaadiray ujeediyaan in cod lagu kala saaro xubnaha soo codsaday. Waa haddii la soo codsaday, haddii kalena sidii iminka la sameeyey baynu samaynayna. Tanna waa sax, waa intaasuu waxaa waafajiyey. Waa inuu xubin ka yahay SOLJA, waa inuu xubin aaminsan ururka yahay, waa inuu saxafi madax bannaan kana tirsan hay'adaha warbaahinta yahay. Shirgudoonka la doortay waxay si rasmi ula wareegayaan marka ay guddidii qabanqaabada ku wareejiso. Shuruudaha lagu dooranayo hogaaminta waa tan iminka geli doona goor dhow. Halkana xeerkan ka hadlaya wuxuu leeyahay waa inuu yahay suxufi xirfad leh oo ku shaqaynaya muddo aan ka yaray 5 sano. Waa inuu yahay qof aaminsan himilooyinka iyo ujeedooyinka SOLJA, inuu yahay xubin rasmi oo ka tirsan ururka SOLJA ama kasoo jeeda hay'adaha madax bannaan ee gaarka loo leeyahay warbaahinta. Shirarka guddida hogaamintu waxaa waajiba inay yeeshaan shirar caadi ah oo ay ku kala dhexayso muddooyin ay qorsheeyeen. Waxaa kaloo yeelan karaan shirar aan caadi ahayn oo qorsheynayaan mar kastoo loo baahdo. Shirka guddida hogaamintu wuxuu ku furmayaa kooram kala bar tirada guud oo hal lagu daray. Haddii 15 yihiin oo toddoba isu timaado, hal ay dheeryihiina, yacni kala bar hal marka lagu daro ayuu ku furmayaa. Go'aanka guddida hogaamintu waxa uu meel marayaa in loo qaado cod gacantaaga oo haldeeri ah. Awoodaha ururka kani waa ti guud, waa SOLJA oo wixii looga baahan yahay ururka qabto, inuu xallin karo wixii khilaafaada dhexdiisa, inuu dacwad furan karo, iskana difaaci karo, inuu si hufan transparently ah U isticmaali karo hantida ururka si hufan oo cid walba macni loo bandhigay, inuu iibin karo, iibsan karo, la wareegi karo, qaadan karo, maamuli karo hanti guurta iyo maguurtada ah si sharciga waafaqsan. Awoodaha guddida hogaaminta. Hogaaminta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda u degan ururka muddada 3 sannadood ah ayay hogaamintu qaban doonaan. Waa dadkay maanta dooranayna shaqadoodii. Jaangoynta, ansixinta iyo la socodka miisaaniyadda ururka, la xisaabtanka guddida fulinta ee ururka, shaqo qorista shaqaalaha iyo ereyga si waafaqsan xeerka. Macnaheedu waxa weeyaan dadka maanta la doortaa, guddoomiyaha fulinta iyo shaqaalaha iman doona iyagaa ansixin doona ama diidi doona. Baaqyada lagu difaacayo xuquuqda suxufiyiinta, cambaarinta tacadiyada ka dhanka xorriyatul qowlka, dabagalka iyo qiimeynta qorshayaasha hore loo ansixiyey, soo saarista warbixinaha sanadlaha ee la xidhiidha duruufaha suxufiyiinta la soo darsay, ansixinta xubnaha cusub iyo aqbalidda iscasilaadda ee xubnaha ururka inta udhexaysa shirweynayaasha. Haddii xubin guddida ka midi ama ay iscasisho intaan shirweynihii kale la gaadhin, sida horeba u dhacday,